Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Puntland oo u dabaaldegaysa dharaartii la buddigay dooxatada oo diblomaasiyiinteeda kala baxday Bariga Dhexe, xukuumadda Somaliland oo isugu imanaysa kulamo deg dega, Maraykanka oo ku dhawaaqay gurmad lala gaadhayo Suryo Cururuqo, Tanzaniya oo dalkeeda ka fantaynaysa duulka qalaalood, duulkii Qurjiile oo tuldo geelah ka qafaashay burleyda Duligaal, Madaxweyne Deni oo sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud hurinayo colaado sokeeye, Xuutiyiinta oo badda hoos mariyey markab urarna wareematada, iyo weliba Eritrea oo soo bandhigtay dhagar Imaaraadku u maleegaya Soomaaliya. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaanu jahaynahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Dowladda Tanzaniya ayaa guud ahaanba dalkeeda ka joojisay in dadka soo galootiga ah ee aan u dhalan dalkaasi ay gudaha dalkaasi ka yagleeshaan ganacsiyada iyo weliba farataagtaaga yaryar. Sida la sheegay, Tanzaniya ayaa biniixisay in ganacsiyada sida goobaha qurxinta, meelaha lacagaha la isugu diro, beeraha iyo wixii la midka ah uga dhaarmartay dadka aan xeerdhalanka ahayn ee dalkaasi ku sugan. Arrintan ayaa timi ka gadaal markii ay Tanzaniya sheegtay in ganacsigaasi kooto loogu xidhay bulshaweynta reer Tanzaniya, isla jeerkaas aan marnaba la ogolaan doonin in hayiinka iyo dayiinka dalalka carreeda ka soo hulushay dalkaasi ay dadweynaha reer Tanzaniya ku suuquliyaan meelaha ay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan, gaar ahaan waxyaalaha aan kor ku soo sheegnay. Sidoo kale, dowladda Tanzaniya ayaa go'aankan u qaadatay si meesha looga saaro shaqola'aanta bulshada dalkaasi ku habsatay, islamarkaana meerta xiliyeed la siiyo dadka dhaladka ah ee dalkaasi ku sugan, kuwaasoo haatan dareemay cidhiidhi kaga yimi dhinacan iyo duulka doolka ee dalkaasi fooda soo geliyey, maadaama ay dadkaasi gudaha Tanzaniya ka yagleeshaan farataagtaag iyo weliba ganacsiyo yaryar. Bulshooyinka ay arrinkani saamaynayso waxaa ka mid ah Kiiniyaanka iyo Soomaalida, kuwaas oo iyagu ah kuwa ugu badan ee gudaha dalka Tanzaniya ganacsiyada ku leh. Sida la ogyahay, duulka Soomaali Maxamed oo iyagu carre edega ku kala filiqsan ayaa la tilmaamayaa inay dowladda Tanzaniya arrintani iyaga uga gol leedahay, islamarkaana ay doonayso inay ka hor istaagto ganacsiga fidaya ee ay gudaha dalkaasi ku leeyihiin qolyahan ka soo hangagaaray sida tan iyo carro Soomaaliyeed. Isaguna Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duran oo ka hadlayay meel maleeshiya ka tirsan beelaha Dhulbaante loogu soo xidhaayay tababar ayaa dardaarwarin u diray maamulada labada dhinaca kaga aadan ee Somaliland iyo Puntland. Garaad Cabdirasaaq ayaa tilmaamay in reeraha reeraha ka xiga aanay iyagu wax colaad ah ama uur xumo ah u haynin. Waxa uu sheegay inay jecel yihiin inay cid kastaaba kula noolaadaan nabadgelyo iyo weliba naruuro dirkaba. Waxa uu sheegay inay u mucuurtaysan yihiin in Somaliland iyo maamulka Puntland ooduu kala rognaato oo dawaan noqdaan oo ood wadaag noqdaan oo daaq wadaag noqdaan, isla jeerkaas ay ceel wadaagaan oo carshin wadaagaan oo caws wadaagaan oo caano wadaagaan oo cunto wadaagaan oo ay ahaadaan dadaan daqaabo kala tirsan. Waxa uu damuuriyey inay labada xagba gacal yihiin oo tol yihiin oo xidid yihiin oo xigaal yihiin oo ay dhaleeye yihiin oo ay wiil iyo abtigii yihiin oo ay walaala yihiin, islamarkaana ay mar kastaba iyagu door bidahayaan inaan xurgufi u dhaxaynin oo aanay xumaani kala gaadhin oo aanay xagtiimo isu yeelan. Sidaa awgeedna labada qoloba looga baahan yahay sidaasi si la mid a. Waxa uu ka dhawaajiyey in haddii ay qolyahaasi ku fillaan weydo arrimahaasi, isla jeerkaasna ay samaha dacal maraan, aanay iyaguna gacmaha laaban doonin. Waxa uu sheegay in haddii ay joojin waayaan sheegashada dhulka ay dembaabaan beelaha Dhulbaantay, ay iyaguna qaadi doonaan lugta lugteedii, islamarkaana aanay waxba u diidaynin inay sheegtaan Berbere iyo Boosaaso. Waxa uu tilmaamay inay gacan wax kaga wanaajin doonaan, isla jeerkaas aanay mahadin doonin ciddii markaasi soo daqaabta amaba deegaamadooda ku sheegta dhul lagu muransan yahay ama laysku haysto. Waxa uu sheegay inay balaayo faraqsan doonto ciddii dhankooda u soo tukuurta amase la soo doonta aabi iyo weliba taag sheegasho. Hebelkey Soofe Duran oo hadalkiisa sii gurbinaya ayaa carabka ku adkeeyey inay haatan dhisteen maamul la aqoonsan yahay oo cudud leh oo ciidan leh oo carbis leh oo caan ah oo sheegan oo shiraban oo shareeran oo tayasho leh oo tigmaysan.
Oo tusmaysan oo tigraaran oo cirkaa madow ku faroryo xidhan. Waxa uu biniixiyey in maamulka ay malaq boodhiisteen uu xoog kaga baxay oo xoolo kaga baxeen oo xiniyo kaga baxeen, isla jeerkaasna ay keeneen meel daran iyo weliba reer muskood. Waxa uu intaa ku biiriyey inay soo qodeen oo soo itatabiyeen oo soo baajeeriyeen oo soo biiriyeen oo soo balqiyeen oo ay afarta geesoodba isaga keeneen, isla jeerkaasna ay ugu dambayntii dhig u yeeleen oo udub u yeeleen oo qabax u yeeleen oo lool u yeeleen oo guri u yeeleen oo gura u yeeleen oo gun u yeeleen oo sal u yeeleen oo baar u yeeleen oo ay afaaf laga baxo u yeeleen, tiyo ay been cadna run ka yeeleen. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa ka furmay ceelka Laascaano shirka beelaha Garaad Faarax, kuwaasoo ka mid ah beelaha Dhulbaante, kaasoo aad moodo in lagu xajiimaynayo shirkii xalay ku soo xidhmay magaalada Laascaanood. Cabdikariin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay oo halkaasi ka dibinjaaqay ayaa sheegay in beesha qarada weyn ee Garaad Faarax aanay ku qanacsanayn ama la dhacsanayn shirkii laga aambulay ceelka Laascaanood. Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay ayaa sheegay inuu waagii hore ku hadli jiray wuxuu doonaa, hase ahaatee uu maanta ka sariigtay inuu hadalka ka dhigo aashaawad ama facle, waayo buu yidhi, hore aniga uunbaa iska hadli jiray, balse maanta waxaan ahay afhayeenka beelaha Garaad Faaraxa. Waxa uu damuuniyey inuu ku caloolsan yahay ama la dhacsan yahay shirkan ay beeshiisu soo amaamuday ama ay isugu timi, sidoo kalena ay isla heshay. Wuxuu sheegay inuu isuqoorlaabkan yahay kii koowaad ee beeshiisu yeelato ama isugu timaado ama ku kulanto ee uu isaguna fooda soo geliyo. Waxa uu yidhi, nacasnimo ayay u ahayd odayaashii beesha Garaad Faarax ee annaga naga horreeyey, waayo waxay ku dhiiran waayeen inay sidan aanu yeellay oo kale ay iyaguna yeelaan oo ay madashan oo kale soo dhoobaan dadkooda. Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay ayaa si islihiya u tilmaamay in shirkii hore ee lalahaa maamul baa lagu dhisayaa uu ahaa hambag iyo hawtalhamag buura lagu tantoomayo, hase ahaatee uu shirkan Garaad Faarax u eg yahay kii ka saari lahaa waa kan. Hebelkay Camay wuxuu tilmaamay in shirkan lagu badbaadinayo ama lagu baaqbaaqayo wixii la odhan jiray SSC oo lagu riday goddheer. Camay wuxuu sheegay inay yihiin soo jireenno talin jiray oo tumi jiray oo tilmaami jiray oo toosin jiray oo tuuraha ka biyin jiray, hase ahaatee ay si majajal ah ama jujuub ah dad gaarihii u toocsadeen taladii beelaha Dhulbaante, isla jeerkaasna haadaan dheer ay ka rideen oo ay dooxyo ka hoosgeeyeen. Ugu dambayntii, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camay ayaa farta ku fiiqay in wixii xalay ceelka Laascaanood laga dhoobdhoobay ay noqon doonaan laba midun: kow, inay SSC dii hore uun iska ahaato, iyo weliba in la arko wax dhaama oo ay ku midoobaan beelaha Dhulbaanta iyo Warsangeli. Si kastaba ha ahaatee, beelaha Maxamuud Garaad ayaa iyaguna ku doodaya ama ku tilmaamaya shirkan uu Camay ka tarorog lahaa inuu iska yahay gobtiiba la arag waabase Garaad Faarax, taasoo ahayd mahmacaana. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay madasha dabaaldega weyneynta dharaartii la yegleelay maamulkaasi ayaa isul taagay qodobo dhowr ah oo kaga xog warramayo qalaanqalka ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka amaamudayso gobolka Gedo, waxa uga meel yaalla ka maamul ahaan iyo weliba sida ay u habboon tahay in laga hortago dhagarta uu maamulka Muqdisho ka aloosayo inta ka dhexleh Buuhoodle iyo Laascaanood. Ugu horreyn, waxa uu madaxweyne Deni hambalyo iyo bogaadin u dawiyey bulshada reer Puntland ee u dabaaldegaysay maalintii la aasaasay maamul goboleedka Puntland, kaasoo ah kan ugu da'da weyn maamulada kale ologa ee ka dhisan koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale qayladhaan u diray qurbajoogta iyo qolqoljoogta duulka Majeerteen oo uu ka duraantay inay soo maargashadaan deegaamadooda iyo sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo iskuduubnida dadka reer Puntland. Waxa uu sheegay inay Puntland maanta ku sugan tahay xaalad qalabsan oo aan lasii eegan karin, gaar ahaan dagaalada lagula jiro qolyaha gafuurka duubta ee ka admiyeysan iyo buraleyda Calmiskaad iyo waxaa maamulka lagu sheegay ee laga wadwado ceelka Laascaanood. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalada u saaray inuu hurinayo colaado riiq dheeraada oo lagu maduurmo ama laysku gacan geliyo, kuwaasoo ka soconaya gobolka Gedo. Waxa uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ku foogan yahay oo gobolka Gedo laga wada dhereegsan yahay waxaa ka adurdhabaya halka uu iska hormadoobayn lahaa weerarada aan kala go'a lahayn ee ay u fakiiran yihiin qolyaha madaxa qarsada. Waxa uu docda kale ballan qaaday guluf dagaal oo ku foolay buuraleyda Golis, gaar ahaana buuraha Calmadow, halkaasi oo uu bitiyey in dhowaan loo dumi doono col iyo camaaryal marya taagle. Barbar kale, madaxweyne Deni isuma qaban arrimo badan oo la filaayay inuu soo hadal qaado, kuwaasoo ay ugu bowdheer yihiin minawaarkii hubka la guuraynaya ee lagu qabtay xeebaha bareed ee gobolka Raas Casayr, kaasoo gacanta ugu jira maamulkaasi maamulka lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, maadaama oo la ogaa inay Puntland ka soo horjeesatay, iyo welibana waxaa doorashada lagu sheegay laga malaqboorinayo koonfurta Soomaaliya, taasoo ay si weyn uga soo horjeesteen duulka mucaarad la yidhi. In la wadi jirayba waxaa la dheehanayay bulshada reer Puntland oo ku qaylinaysa ma rabno baradho kulul iyo weliba ma ayidi doono waxa ay ka matuuleen ceelka Laascaanood.
Waxa ay dadku ku helaan halaayeen inaanay sinaba ammaangal u ahayn maamul laga canta tabo dhulka u dhexeeya iyaga iyo Jamhuuriyadda Somaliland.